In ka badan 520 arday ayaa maanta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Baydhabo ugu soo cidlaaday imtixaan u socday muddo 7 maalin ah, kaas oo ardaydu ay u kala gudbayaan semesterada kala duwan ee jaamacadda. Ardayda jaamacadda oo ku galayay imtixaanka fasalada kala duwan ee jaamacadda ayaa waxaa kormeerayay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, iyadoona si aada wejiyadooda looga dheexinayay siday ugu faraxsan yihiin in maanta usoo cidlaado imtixaanka maalmo ay ku jireen. Professor Maxamed Cali Kalaay, guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, ayaa faahfaahinaya muddada imtixaanka uu socday iyo maadooyinka ay ku galayeen ardada.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo jaamacaddii ka horreyta oo lagu aasaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana bilaabay 2008-dii, taasoo aqoon-yahana gudaha iyo dibaddaba iska kaaladeen sidii jaamacaddaas wadanka link furlahaye, yaa may marohay tahee heer eedan fayle. Ardaydii dhammaysatay jaamacaddan baajka koowaad qaadatay in yo hata master dhammaysadeen, beshoona bilaabeen PhD holder, iyagoo jaamacadaha adduunka meelo badan ku seedeen sida Uganda, Kenya, Sudan, Hindiya, meelo badan master show ka diyaariyo hayaan, iyagoo idiyo roogan walbarashadiina ka dhammaysadeen. Yaa Ilaahay mahadiis ah. Waalidiintii oo ardaydaasi haka tiir iyo tacbeelayna abaaladshoo Ilaahay gudu karo. Macalimiintii waqtishoon hureen oo ardaydaas cilmigii yoo kasaayan ka wareejiyeenna mayr lenaha Ilaahay mataqaana ajarsiin ku sii. Ardayda cusub oo sanadkan habaho haytana may rajeeyanahe in yo jaamacadaha ka biiri doonaan oo fadhi ku dirir iyo tahriib iyo kubaaqada doonaan.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadda ee maanta usoo gebagaboobay imtixaanka ayaa iyaguna dareenkooda muujinaya.
Maasha Allah, geekana may baan fadhiye isla imtixaankii oo final examination yaan fadhi. Maasha Allah, waana mayba rajeeyey natiijo wanaagsan iyo 88 aan rajeeye. Haa, maasha Allah, mayba baradahay Faculty of Nursing, qaybta nursing baradahay. Maasha Allah, tan arkaan bilaabay waxyaabo fara badan 80 80 mayla eraysa aqoontay 80 80 aan dareemaha inay korortay, waayo dugsiga sare waa bees hoose eru kora. Jaamacadda markii la kooy waxyaabo fara badan oo adag oo daboolanayan yakiin furmayan.
Maxamed Siciid, mayba dhigday Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ingaso USS. Mayba baraday ee Faculty of Public Health baraday. Jaamacadda mayba kabiiray 2012-da kabiiri. Hadda mayba hawaaba qalin jibihaynaba. Jaamacadda mayba ku baraday walbadan muhiim eh oo lahan koobo korna, aqoon badan ku baraday. Jaamacado kale may dheeraayaan hadda seedi indhaanta jaamacadda. Haddii imtixaankii finalkaana galahay, gaar ahaan eedanka faraxsan geega shucuurtay maabmaha koobo koro.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.